Calaykum guys, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, galab wanaagsan. I hope inaad fiicantihiin dhammaantiin. Sidii aan isbuuca hore idiin sheegay, waxaa maalin walba oo Axada aan soo gelin doonaa video forecasting ah uga hadlayno suuqa jihadaan u rabno inuu aado next week oo nagu soo fooda leh. Wixii forecastigan oo Axada hadda aan duubayo oo iska bedelana suuqa, maalinta Arbacadana waxaa updatekiisa idin sii doona Mr. Abdisaaq oo maalinta Arbacada soo gelin doona video. Marka guys, soo dhawaada. Koorsadan isdiiwaangelinta waa socotaa. Waxaana rajeynaynaa in bisha intaysa dhammaan koorsada bilaabno. Fadlan yaa lagaa buuxinin isdiiwaangelinta, hadday cayimidna waa qaadanaynaa. Intaanan bilaabin forecastiga, waxaan dib u fiirin doonaa isbuuci hore, maadaama video analysis soo dhignay, suuqa muxuu ka waafaqay, muxuusan ka waafaqin. Nidaamkan hadda anaga aan ku tiragareyno oo la dhahayo wavingka waa nidaam aad powerful u ah oo 85% ilaa 90 haddaan gaarsiiyo suuqa meelahan ama jihooyinka u jirno ama wavingkan oo aan sameyno uu waafaqaa insha Allah. Taasna proofkeeda waa arki doontiin haddaad YouTube-kan kusii xirnaataan ama koorsadina iska soo diiwaangelisaan. Okay, wiigi hore suuqa muxuu sameeyey? Aan dib isla fiirino, aan isla fiirino guys. DXY isbuuc hore waxay sameysay. Insha Allah suuqa idinku tusi doonaa wixii isbuuc hore aan sheegnay iyo inay sameysay iyo inaysan sameyn. DXY waxaa dhahay impulsive ay ku dhaqaaqaysaa, suuqa correction oo galayaa, haddana another impulsive ay ku dhaqaaqaysaa. Aan isla fiirina marka sidii ma sameysay DXY. Waa u jeedinaa mayna guys, impulsive suuqa ku dhaqaaqay, and then correction uu soo galay, and then another impulsive uu ku dhaqaaqay. Waa kaasaa impulsive, correction, another impulsive. Waa ODD, waa kaasaa. Marka intaasna waxaa waaye proof le. Suuqii isbuuc hore waxaan dhahnay, maadaama hadaya idin soo dhahay 85% ilaa 90 suuqa jahooyinkan u jeedin uu aadaa. Marka lacagaa dhan waa isla fiirinayna DXY. Hadda waa aragteen see samaysay. Waxaa ku xijinaynaa oo listiga si u kala horeeyaan USD JPY. Ayadana maxay sameysaa? Isla fiirina. USD JPY na waxaa dhahay levelkaas inay jebiso ma rabo, impulse inuu ku dhaqaaqo suuqa, correction soo galo, and then another impulse inuu ku dhaqaaqo. Ayadana maxay samaysay USD JPY? Isla fiirino. Waa u jeediin guys, waa u jeediin. Suuq waxaa dhahnay impulse uu suuqa ku dhici doonaa, correction meeshaan ka galay, another impulse. Sidii aan dhahay ayuu suuqa sameeyey, waad arki kartaan. Marka cilmiga waa awood guys, cilmiga waa awood. Aan sii soconno. Markaan isla fiirino US oil suuqa wuxuu sameeyey isbuuc hore. Waxaan dhahnay kooda rasalsa fiirino US oil. Waxaa dhahay suuqa correction inta xaggaas ka galo, one more low intuu keeno suuqa, one more high keena ilaa 82 levelkaasaa sheegay. Aan isla fiirina marka inuu suuqa sameeyey. Waa ujeedin suuqa correction uu soo galay. Haddii aragtaan suuqa correction uu soo galay, waa soo kaasaa soo dhacay, another impulsive. Levelka 82 gana already waa joogaaba. Marka guys, inta lacag oo dhan maamada soo fiirin karno oo Zoomka waqtigaa nagu dheeraanayo. Marka videoga waa soo dhignay, YouTube ku yaalaa, waa soo daawan kartaa haddaa rabtid inaad ogaatid xog badan lacagaha inayna waafaqeen. Haddii aa u baahan tahay inaad soo ogaato isbuuc hore videogii, waa kana, waa soo daawan kartaa. Then waa kan, waa soo daawan kartaa, 6 maalin ka horaa soo dhignay. Kii Arbacadana oo updatekii oo kan uu ahaana waa kana, Ustaad Abdisaaq, isna waa soo daawan kartaa suuqa. Marka guys, waxay noqon doonaa joogto, axad walbana video waa soo geli doonaa. Maalinta Arbacadana Ustaad Cabdisaaqa, axadii hore waxaan soo sheegnay Ustaad Cabdisaaqa ku fargalin doono updateki wixii suuqa isbedelay, maadaama suuqa oo aad volatilities u badan tahay oo anytime isbedel karo. Ustaad Cabdisaaqa maalinta Arbacada se meesha ku qoran ujeediin updateska idin siin doono insha Allah. Marka let's go. Marka aan bilaabno forecastkeena isbuuca, aan ku bilaabno DXY. DXY isbuucan maxaan ka filaynaa mise maxaan ka rajeynaynaa? DXY isbuucan waxaan ka rajeynaynaa suuqa inuu wax yar consolidation hadda ku jira, inuu impulse yar intuu ku dhaqaaqo suuqa, impulsive soo dhaco, correction, another impulsive soo dhaco, ilaa meelahan ay soo gaarto DXY aan ka rajeynaa isbuucan insha Allah. Biaskeena waa sell. DXY isbuucan sell aan ka rajeynaynaa. USD JPY, USD JPY ayadana waxaan ka rajeynaynaa suuq, waxaan ka rajeynaa USD JPY inuu impulse uu kusoo dhaqaaqo, correction, another impulsive.
Ilaa meelahan ay tagto marana, laakiin lowgan jebis. Haddii lowgan jebiso, structure dhan isbedelayo, laakiin sellkan waa kasoo firin doona. USD JPY isbuucan biaskeena waa sell. USD CAD, USD CAD isbuucan waxaan ka rajeyneynaa suuqa sell, inuu impulsive kusoo dhaco, correction, another impulsive kusoo dhaco, insha Allah. Ayadana waxaan ka rajeynaa, waxaan kasoo firin doonaa, biaskeena waa sell. Euro USD, Euro USD ayadana waxaan ka rajeyneynaa isbuucan. USD ayadana isbuucan waxaan ka rajeyneynaa, isbuuc hore saa sheegnay waa ujeedin guys. Waxaan ka rajeynaa isbuucan Euro USD laba arrin midkood inuu suuqa, horta mar walba waxaan ka rajeynaa buy oo suuqa inuu buy highgaas uu ka kor maro ama inuu suuqa correction si buy uu ku aado. Labadaas scenario USD, Euro USD u furan tahay. Marka aan aragno Euro USD waxay sameyso, laakiin mar walba biaskeena waa up, ama highgaas ha qaado ama highgaas ay qaadano, suuqa highgaas ha ku dhawaado. Labadaas scenario waa ka suuragal, ama inay si correction ah ku dhaqaaqdo ama inay si impulsive ah highgan ku qaado. Labadaas scenario waa ka suuragal. GBP USD ayana isbuucan waxaan ka rajeynaa suuqa inuu impulsive ku dhaqaaqo, correction, another impulsive, sida Euro USD oo kale waaye. Highgaasna way qaadi kartaa ama si correction ay ku dhaqaaqi kartaa. Mar walba biaskeena waa up, highgaas haddii qaadana waa caadi, haddii si corrective ah ku dhaqaaqdana waxaa waaye insha Allah Arbacada aa arki doontaan updatekeeda. AUD USD ayadana waxaan ka rajeynaynaa suuqa inuu si impulsive ah ku dhaqaaqo, correction, another impulsive ku dhaqaaqo, uu highgan suuqa qaado ASN, ama inuu suuqa inuu si corrective ah ku dhaqaaqo, caajisan uu ku dhaqaaqo. Labadaasba waa ka suuragal. Lacagaha badanaa waa same, Euro USD, GBP USD, AUD USD, ayaga dhan waa isku jiho. Marka scenaariyooyin kastana waa noo muuqdaan. New Zealand USD ayadana isbuucan waxaa ka rajeyneynaa inuu suuqa impulse ku dhaqaaqo, correction soo galo, another impulse ku dhaqaaqo. 1061 levelkan aan ka rajeynaya inuu tago insha Allah. US oil, US oil tradekan cajiib uu ahaa guys. Haddii aad soo daawatid videoga forecast xaddi horaa soo dhigay, waad arki kartaa wuxuu suuqa sameeyey. US oil isbuucan waxaan ka rajeyneynaa inuu suuq meeshan consolidation oo hadda inuu ku jiro ama highgaas inuu qaadaan ka rajeynaa insha Allah. Gold, gold isbuucan waxaan ka rajeyneynaa suuqa inuu inta impulsive correction, then impulsive suuqa highgan qaado, ama inuu suuqa consolidationkiisu sii wato, gold uusan meelna aadin. GBP JPY, GBP JPY isbuucan maxaa ka rajeynaa guys? GBP JPY isbuucan, isbuuc hore levelkaa sheegnay way tagtay. Waxaan ka rajeynaa GBP JPY in one more low suuqa keeno, lowgan, lowgan, lowgan uu ku hoos maro insha Allah. Insha Allah meeshaan huug sell ku jiro, sell fiican inay soo dhacdaan rajeynaa insha Allah. Markaas intaan waxaa ku eg listigeena oo isbuuca ku eg. Marka intaanan trade of the week isbuucan idinla sheegaran, waxaa idinla sheegaranayaa trade of the week isbuuca hore ahaa oo ahaana NZD CHF isbuuca wuxuu sameeyey. Waa kan NZD CHF isbuuca hore waxaan dhahnay, waa ujeediin, waxaa dhahnay isbuuca hore NZD CHF meesha hadda taagan tahay markaas taagnaa suuqa currentiga ku ahaa suuqa inuu sell kasoo aadi doono. Hadda muxuu sameeyey? Maxay sameysay NZD CHF? Waa ujeediin NZD CHF weli lowga ma aysan qaadin guys, weli lowga ma aysan qaadin, laakiin meesha ay markaas taagneyd suuqa kasoo dhacay doonaa dhahnay. Odi waa ujeediin inuu kasoo dhacay. Marka hadda maxaa ka rajeynaynaa? Suuqa inuu correction soo galo, lowgan uu targetkeena yahay suuqa inuu qaado iyo wixii ka hooseeyaba ilaa iyo levelka meelahan. Marka isbuucan waxaa ka rajeynaya suuqa inuu correction intuu galo oo low keeno. Trade of the week NZD CHF noo ahaa. Maadaama dhan trade of the week NZD CHF inaan ku jirno, haddaa u baahan tahay ayadoo caddeyn, insha Allah screenka soo saari doonaa. Marka guys, haddana waxaa idinla wadaagi doonaa trade of the week oo isbuucan. Isbuucan waxaa trade of the week noo ah GBP JPY. Isbuucan trade of the week GBP JPY noo ah. Maxaan ka rajeynaynaa GBP JPY? Waxaan ka rajeynaa sidaad aad forecastii hore aan dhahnay 190 gaaraysa, 190 ay tagto ujeediin. Isbuucan waxaan ka rajeynaa suuqa inuu si impulsive ah oo xoogan uu kusoo dhaqaaqo, lowgani, lowgani, lowgan oo liquidity suuqa inuu cuno insha Allah. Trade of the week waxaa waaye GBP JPY noo ah isbuucan. Marka guys, ha laga faa'iidaysto, aqoontu waa awood. Suuqaana forecasting hadda soo sameeyana wax walba iska bedeli karo insha Allah. Wixii update ah oo lacagihii isbedelaana waxaa soo update gareyn doono Ustaad Cabdirasaaq. Galab wanaagsan, see you soon, bye bye.